Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Yuusuf Riir Badda. Waxaan maanta doonayaa halkan ku qabto fariin aan doonaya inaan u diro dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, inamo iyo hablaba, meel kastoo ay joogaan, qolqoljoog iyo qurba joogba. Walaalayaal ama adeerayaal, waxaan marka hore idinla wadaagaya, doonaya idinla wadaago hambaliyo aan doonaya idinkala wadaago sidii quruxda badneed ee doorashada uga qayb qaadateen, doorashadii wanaagsaneed ee ammaanka inoogu dhacday maalintii Isniintii 13-ka bisha. Walaalayaal, intii ka dambeysay waad ogtihiin, iyadoo runtii caalamka indhihiisoo dhan na soo eegayaan, innaguna aynu aada ugu rajo weynahay in ay doorasho xor ah oo xalaal inoo dhacdo, in haddana ay fadqalala iyo rabshadu daba socdeen oo runtii ay sabab u ahaayeen rag siyaasiyiin ah, xisbigay doonayaan ha ahaadaane. Walaalayaal, waxaan maanta baaqan idinku diray, waxaan doonaya idin tilmaamo inaad waddanka idinku leedihiin. Nin hogaamiye xisbi ma laha, qof muddo karihi ma laha. Maanta weyne mustaqbalka waddanka, mustaqbalka iyo maxaan ku dhahdaa Somaliland lahaanshaheeda oo idinkaa leh, idinku idin sugayaa, waa midhihiinii. Wax allaali wixii maanta midhahaad ka heshaan iyo dhaxalkeedana idinkaa leh. Kuwa wax ku waaya haddii wax lagu waayo ama kuwa ku faa'iidayana waa idinka un, maaha aniga iyo intayga weyntoona maaha. Runtii anagu xilligaygii nasiib darro waxaan usoo taagnaa, anigu oon dhalinyar markaan idin leekaa idinka aan usoo taagnay runtii tacadi fara badan iyo dhibaato badan oo dekeda ka dhacday, qaxootinimo, hawl badan, rafaad fara badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aan idinla rabin idinka iyo carruurtayda toona midna lama rabo. Waxaan jeclaan lahay, jecel lahay inaad ku noolaataan ood qeyrkiin wax dheeraataan ood ku hogaamisaan Afrika iyo adduunkaba waddan horumar ah oo qurux badan oo idinku leedihiin. Walaalayaal, siyaasiyiintu waa rag dan leh, waa rag kursi u socda, waa rag nooc walba iskugu jira, mid wadani ku jirta iyo mid dantiisa ku eeganayaba. Yaan laydinku guurin, yaan laydin isticmaalin idinka, yaan laydin horboodin. Waad ogeedeen shalay toban nin baa meesha soo fadhiistay, buug la soo fadhiistay, saddex laba caruuraa ku dhintay, intaasina way ku dhaawacantay. Wax allaaliyo wax uu dan ka leeyahay iyo wax isaga dhib kuma hayso, waad ogtihiin taas oo labada markhaati farasaan. Nin kasta oo maanta, maxaan ku dhahdaa, og inaanu ku dhex noolaan karayn waddanka, waxay ugu badasaa inuu rabash ka dhasho, rabashkaasaanu ku dhex noolaanaya. Dadkeenu maanta waxaa nasiib daro waddankeena ku dhex jira rag badan oo haddii Somaliland baabadana cunaya meydkeeda, hadday Somaliland jirtana naaskeeda shaqeeyo, caanaheeda cabaya. Walaalayaal dhalinyaro, idinkaa waddan kale, natiijadii waa lagu dhawaaqin, waa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa laga yaabaa niman badan oo kuwa tartamaya inayna ku farxi doonin, qaar badan inay ku farxaan. Yaan lagugu guurin adiga, yaan lagu ha noqonin waxa uu isticmaalo qof kale. Fakir, hooyadaa 12 saacadood baad cidda taagneed maalintii dhawi doorashada, rafaadkay soo martay waad ogeyd. Waddanka laxajecladiisu wax allaali wixii doonaya la isku qabto. Sifooyin sharci baynu samaysanay, dastuur baynu samaysanay, maxkamadaynu samaysanay, xeerar baynu samaysanay, boolis baa jooga waddankeena, waxaa jooga mar ha maraan ciddii doonaysa dariiqa. Yaana kuona adiga dhagax tuur, yaana kuona adiga rabsha samee, ha yeelin, yaan lagugu guurin, yaanay dhicin in lagugu guuro, yaanay dhicin in mustaqbalkaagii iyo dantaadiga uu ku ciyaaro nin dan leh. Dhallinyarooy, caqli ku dar maanta, fakir, adigaa le waddanka, waa mustaqbalkaagii. Waxaa laga yaaba maanta inaad jaacad ka baxday, inaad reer yeelatay. Qaxootinimo anigaa soo arkay iyo daadeydii, anaa og xanuunkeeda, waan kuu sheegayaa. Wax lagu farxo, wax lagu cararo, wax lagu dhiirado maaha. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadaad haysataan iyo wanaagad haysataan weli intii aan anigu kula dadahay Somaliland joogay maan ahayn. Ee fadlan ha yeelin, yaanu kugu guurin qof dan leh, yaanu kugu guurin qof dan leh, yaanu kugu guurin qof doonaya og rabash mooyaane inaanu si kale ugu dhex noolaanay Somaliland. Way jiraano, way buuxaan, 100 siyaasi baa jira oo Kulmiye leh, oo Wadani leh, oo UCID leh, oo og inaanay ku dhex noolaan karayn Somaliland maanta iyagoo rabshooday mooyaane, oo ku fashilmay noloshii. Yaanay kuwaas ku isticmaalin, yaanay horboodin. Fadlan waxaad ogaataa waddankaaga waxa keliya ee kow ka ah ee ama xisbi ku dooran karta ama Ku tartami kartaa waa markaad nabadda haysatid. Nabadda ha ku ciyaarin, caawi booliiskaaga, caawi dadkaaga ammaan ka shaqeeya, ha ogolaanin. Natiijadana kii soo baxaa waa madaxweyneheni. Kii allaaliya kii maanta saddexdaa musharax soo baxa waa madaxweynihii qaranka Somaliland, waa madaxweynihii shanaad. Garab gal, hambalyee, hana ogolaanin cid dan gaar ah kale waddankeenu inay kaa burburiso mustaqbalkaagii. Adigaa Somaliland leh, cid kale ma laha. Anagu nasiibkaa maana ahli aad maanta haysatid, yaan lagaa burburin nasiibkaaga iyo wanaagaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantiin.